Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu rabaa mataqaanaan?
والله يريد أن يتوب عليكم.
Rabbiga dhulkan iyo cirkan abuuray muxuu inala rabaa mataqaanaan? Waa in dunuubteenna uu dhaafo, dembiyadeenna uu dhaafo buu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigayna aayad kale wuxuu ku leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah? Miyaysan Ilaahay u laabanaynin? Midka naxariis badanaha dunuubta oo dhan dhaafa miyaysan u laabanayn buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dunuubtayna aad iyo aad bay u badatay. Maalin walba, saacad walba ayaan qaldamaynaa, ayadoo saas ahna u laaban mayna Rabbigayna casa wajal. Ka warama hadday mowdka ay noogu timaado, markaas miyaan laabanaynaa oo aysan jirin towba iyo laabasho aysan jirin? Waa maya, soo ma ahan? Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: aniga waxaan Ilaahay u laabtaa maalintii in ka badan 100 mar ayaan Ilaahay u laabtaa. Sooma mudna marka anagan inaa Ilaahay a u laabano? Rabbigayna baa inoo yeeraya. Mar kale wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadii iyo kuwa nafafsooda gafka galayay ha ka quusanina buu leeyahay naxariista Ilaahay. Nacam, haddaad sinaysatay ha ka quusan naxariista Ilaahay, u laaba, gacanta u taago. Khamri miyaad cabtay? Nacam, Ilaahay u laaba, ha ka quusan naxariistiisii. Rabbi casa wajal mar walba aad u laabato dunuubtaada wuu dhaafayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa casa wajal in uu dunuubtayna oo dhan uu dhaafo dhammaan.